Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar jidgal ah ku qaaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen guddoomiyaha deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyaha amniga deegaanka, xilli ay ka yimaadeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay aagga deegaanka Ceel Wareegow iyo sidoo kale Keli Caafimaad, waxaana mas-uuliyiintan ay ka yimaadeen tacsida guddoomiyaha magaalada Marka ee dhowaan qarax ismiidaamin ahaa lagu dilay, taasoo ka dhacday gudaha degmada Marka. Goobjoogyaal waxa ay sheegeen in weerarka kadib uu dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada ay wateen guddoomiyaha deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyaha amniga deegaanka, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Mas-uuliyiinta deegaanka lambar 50 ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen weerar ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalka ay la galeen Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.